War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa lagaga hadlay xadhigga Jamaal Ibraahim Maxamed oo ku xidhan magaalada Hargeysa, kaasoo ah suxufi madax bannaan kana howlgeli jiray Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ay cambaareynaysa xadhigga Jamaal Ibraahim Maxamed oo Hargeysa ku xidhan. Sida lagu sheegayna war-saxaafadeedka, 6dii bishii labaad ee 2022-ka ayay ciidamada sirdoonka Somaliland xidheen Jamaal Ibraahim Maxamed oo ah suxufi madax bannaan. Xadhiggiisa ayaa yimid kadib markii uu bartiisa Facebooka ku qoray in wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, uu iscasilayo, urur cusubna uu furanayo. Xilligaa waa la sii daayay, waxaana dib loo xidhay 8dii bishii labaad ee 2022. Xadhiggiisana looma marin waddo sharci ah. Haddana waxa uu ku xidhan yahay xarunta dembi baadhista ee CID da. Laba jeer ayaana maxkamadda la horgeeyey, mana jirto wax dembi ah oo lagu soo oogay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi xadhigga Jamaal waxa uu lid ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqal insaanka. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa in qofku xaq u leeyahay inuu rayigiisa ku cabiri karo hab qoraal ah, hadal ah, gabay ah amaba qaab kale. Dastuurka Somaliland waxa uu sidoo kale reebayaa in qofka xorriyaddiisa si aan sharci ahayn looga qaado, sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland. Qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan sharcigu bannayn. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi ugu dambeyn, xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ku baaqaysaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo suxufi Jamaal, lana xaq dhowro xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xaruntaasi, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.